Warbixin ku saabsan dalka Ukraine iyo sidoo kale dalka Ruushka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay si badheedha oo aan gabasho lahayn in dalka Ukraine ay noqonayaan qaar aad u awood badan, sidoo kalena ay yeelanayaan nidaamyo ama qalabyo iyo sidoo kale rasaas iyo difaaca dhanka cirka ah oo markaasi uu ku metelay mid aanu jirin wax loo dhigaa bariga Yurub. Waxaanu intaa ku daray Donald Trump, waxaanu u diraynaa difaacaad ay iskaga difaacaan dhanka iyo cirka, taasoo ay ahaayeen qaar ay aad ugu baahnaayeen. Waxaananu sidoo kale siinaynaa, buu yiri, hub aad u casriya ama NATO ayaana siinaysa annaga wixii kharasha. Tirada Patriotku waa 17. Tirada marka laysku celceliyo qiimahoodu waxa ay noqonayaan $7.7 bilyan, oo macnaheedu tahay 7 bilyan iyo 700 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Xilliga gacanta looga dhiibaya waa maalmaha yar ee soo socda. Waxaa loo dhiibayaa waa badh ka mida, badhka kalena wakhti kale oo markaasi iyagu dambe oo aan la sheegin ayaa gacanta looga dhiibaya. Waxaanu ku hanjabay Donald Trump dalka Ruushka iyo xulifadiisa inuu saari doono cunaqabatayn waxa ay ka qaadanayaan dalka Mareykanka haddii la gaari waayo wax heshiisa 50 cisho gudahood. Waxaanay u arkaan dadka indha-indheeya siyaasaddu inay arrintaasi timi kadib markii ay horumaro dhanka ruqaasiyada dalka Ruushka uu ka geystay siiba waqtiyadii u dambeysay. Taasi waa kow. Ta labaad, in ay mooralka u dhisaan ciidamada dalka Ukraine ee markaasi ahaa qaar aada u mooral jabsan, sidoo kale ciidanka dalka Ukraine. Ta saddexaad, si dagaalku ku sii socdo si aanay ku guuldareysan dalka Ukraine, taasoo ay ku khasabto in ay gamcaha taagto oo ay isdhiibto ama ay aqbasho waxoogay tanaasulaada. Ta afraad, in ay muujiyaan oo ay ismuujiyaan inay joogaan iyo in iyagu yihiin kuwii u huray wax kasta oo ay u baahan tahay dalka Ukraine. Ilaa iyo waqtiyadii u dambeysay, siiba wiigii u dambeeyay, waxay ahayd dalka Ruushku mid ka duqeysa dhanka iyo cirka dalka Ukraine, siiba caasimadda Kiev, taasoo ku duqeynaysay gantaalada baalastiga ah ee ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer ee kala ah Iskander iyo Kigali. Intaa waxaa raacdo diyaarado bilaa baylooda oo ay ugu dirayeen hayn hayn iyo sidoo kale koox koox oo ka adeegatay dalka Ukraine, taasoo ku khasabtay dadkii shacabka ahaa ee reer Ukraine ee ku noolaa caasimadda dalka Ukraine inay gudaha u galaan dhuumaha tareemada iyo gawaadhidu ay maraan, iyaga oo markaa ka dhiganaya gabaad xilli ay ahayd caasimaddu mid iyadu holcaysa. Waxaanay u arkaan dadka indha-indheeya kuna faraha dhuudhuuban dhanka iyo siyaasaddu in aanay markaasi ka jawaabin reer galbeedku dhawaqii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo ka dalbadayba xoogag reer galbeeda oo ka garab dagaalanta ciidankiisa xilli lagu guda jiray bilowgii sanadkan, taas oo ka yeeshay Volodymyr Zelensky inuu ka saahido inuu mar dambe weydiisto xoogaga reer galbeedka ciidan reer galbeeda oo ka garab dagaalama ciidankiisa. Waxaana loo arkaa in go'aanka uu ku qaatay dalka Ruushku in uu sii wado dagaalka ay tahay geesinimo iyo markaasi wax lagu qiyaasay in ay tahay fariidnimo, taas oo markaasi si sugnaansho leh ay dalka Ruushku ay ku qaadeen weerar dalka Ukraine.
Bilowgii waxa uu ahaa mid ismaqiiqa, waayo waxaanay ogeyn ciidanka dalka Ukraine awoodiisu inta ay la eg tahay. Waxa ugu dambeysay 2014-kii xilli ay ka qaadeen jasiiradda Qirim ama Crimean oo aanay garanayn intii ka dambeysay awoodda ay yeesheen. Dalka Ruushku waxa uu ahaa mid markaasi ku war helay gantaallo ay gacanta ku hayaan dalka Ukraine oo aanu markaasi ku xisaabtamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.